Dekedaha dalalka Yurub ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas, iyagoo maraakiibtii u kala gooshi jiray Aasiya iyo Yurubna loo wareejiyey isticmaalka marinbiyood kale oo ay xuseen in dantu ay ku qasabtay. Ururka ay ku midaysan yihiin dekedaha dalalka Yurub ee loo yaqaano ESPO ayaa shaaca waxay ka qaadeen in xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas ay saameyn weyn ku yeelatay dekedahooda, sidoo kalena khalkhal iyo cabsi ay gelisay maraakiibtii isticmaali jiray biyahaasi ee u kala gooshi jiray Aasiya iyo Yurub. Waxay caddeeyeen ururka dekedaha dalalka Yurub in khadkii maraakiibta u kala gooshi jiray Yurub iyo Aasiya ay u wareejiyeen aagga marinka Cape of Good Hope oo dhaca cidhifka koonfureed ee Afrika, islamarkaasina ka mid ah marinadii wakhtiyadii hore la isticmaali jiray. Ururka ESPO waxay sheegeen in Xuutiyiinta dalka Yemen ay si weyn u carqaladaynayaan isku socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Suweys oo ah marinbiyood muhiim ah, ayna ku tilmaameen inuuba yahay ka ugu dhaqsiyaha badan ee isku xidha Aasiya iyo Yurub. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ururka ESPO ee ku midaysan yihiin dekedaha dalalka Yurub waxay intaasi ku dareen in walwal iyo walaac weyn ay ka qabaan haddii maraakiibtu ay sii adeegsadaan, bay yidhaahdeen, marinadan halista ee xiisadu ka taagan tahay, sidoo kalena wakhtigan baahin weyn loo qabo in la ilaaliyo ammaanka maraakiibta ganacsi iyo shaqaalaha la socdaba. Marinbiyoodkan Cape of Good Hope ee dhaca cidhifka koonfureeda Afrika ee loo wareejiyey maraakiibta u kala goosha Aasiya iyo Yurub ayaa ururka dekeduhu waxay istiimiyeen inay culays ku tahay maraakiibta, wakhtigana safarkooda uu sii badinayo. Si kastoo ay tahayna, bay yidhaahdeen, haddana ay dantu ku qasbayso in marinkaasi la isticmaalo. Waxay ESPO ay sheegeen in safarka maraakiibta 3000 ilaa 3500 oo nautical miles oo u dhiganta 6000 oo kilomitir ay safarkooda kusoo kordhayso, sidoo kalena 8 ilaa 15 maalmood oo kaloo dheeraadana ay jidka kusii jiri doonaan. Taasina ay tahay, bay yidhaahdeen, culays maraakiibta fuulay dhan dhaqaale iyo dhan socdaalba. Waxay ku baaqeen ururkan dekedaha Yurub in si deg dega wax looga qabto xaaladda sii kordhaysa. Ugu dambeynna war-saxaafadeedkan dekedaha dalalka Yurub waxay ku sheegeen xaaladan Badda Cas ka taagan waxay halis gelinaysaa marinka Suweys, kaasi oo ah halbowlaha ugu weyn ee isku xidha Aasiya iyo Yurub. Waxay sidoo kale sii kordhin kartaa hubaanti la-aanta iyo deganaan la-aanta dhaqaale. Weecitaanka maraakiibtuna waxay saameyn ku yeelan doonaan dekedaha iyaga Yurub. Dhanka kale, dekedaha Yurub hoosu dhac dhaqaale ayaa ku yimi, iyagoo ayna yaraatay konteynaradii iyo maraakiibtii ku xidhan jiray. Maamulka dekadda Rotterdam ee dalka Netherland oo ah dekadda ugu weyn Yurub waxay sheegeen in sanadkii 2023 ay dekadooda hoosu dhac dhaqaale oo weynuhu ku yimi, sidoo kalena ay yaraadeen maraakiibtii iyo konteynaradii la keeni jiray. Waxay cabsi ka qabaan in sanadka 2024 ee bilowga ah ay xiisadu kasii darto. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xiisad waxay ka abuureen biyaha Badda Cas, iyagoo weeraray maraakiib loo tirinayo inay leeyihiin Israa'iil. Waxay Xuutiyiintu weeraradaasi ku sheegeen inay ugu aargudayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ee Yuhuuddu ay dhibaatada ku hayaan. Caj Fataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.